Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga ayaa sameeyey tallaabo guul u ah doorashada soo socota ee 2023-ka inuu ku guulaysto, iyo sharci meesha ka saaraya xisbiyada mucaaradka ugu waaweyn ee ugu mayalka adag oo la soo saaray toddobaadkani, oo madaxweynaha Turkiga ay u buuxsantay 20 sannadood oo uu hogaaminayay dalka Turkiga oo uusan guuldarraysan, iyo sababaha u sahlay in madaxweynaha Turkiga uu noqdo hogaamiyaha ee guusha doorashooyinka dunida oo dimuqraadi ah, iyo warbixino kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Turkiga ayaa soo saaray sharci hoos u dhigaya xadka doorashooyinka, iyadoo hogaamiyaasha xisbiyada isbahaysiga xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ay isku raaceen in laga dhigo in xisbigii helaa ugu yaraantii 10 ama 7% codadka doorashooyinka uu geli karo baarlamanka. Talaadadii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo hogaamiya xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka ee loo soo gaabiyo AKP ayaa sheegay in dhimista laysku raacay, laakiin go'aanka uu ka sugayo inuu ka maqlo saaxiibada kale ee isbahaysiga. Balse hogaamiyaha xisbiga MHP ayaa Arbacadii sidoo kale wuxuu oggolaaday sharcigan cusub. Hindisahan sharciyaadka ayaa la filayaa in la horgeeyo baarlamanka, kaas oo gacanta uu ku hayo xisbiga AKP. Isbeddelkani sharciga ee doorashooyinka ayaa lagu arkaa si weyn inuu ka faa'iidaysanayo xisbiga MHP oo taageeray xisbiga AKP ee uu hogaamiyo Erdogan tan iyo 2015-kii. Sannadihii lasoo dhaafay, taageerayaasha xisbiga MHP ayuu intooda badani codkooda ka dhiibtay 10%. Sahan ku saabsan codbixinta oo ay fulisay Metropol, oo ka mid ah shirkadaha codbixinta ee dalka lagu kalsoonaan karo, ayaa toddobaadkii hore waxay muujisay in xisbiga MHP uu helay 8.9% codadka. Xisbiga isbeddelkani sida weyn u saameyn doono ayaa ah xisbiga Dimuqraadiga ee Dadka ee loo soo gaabiyo HDP, oo ah xisbiga ee kooxaha dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta ee Turkiga. Xisbigu wuxuu galay baarlamaanka markii ugu horreysay sanadkii 2015-kii. Xisbiga HDP ee taageera Kurdiyiinta wuxuu wajahayaa dacwado maxkamadeed oo dastuuri ah, dacwadan oo si weyn u dhiirigelin karta baaqyada ka soo baxay xisbiga MHP oo ahaa in la xidho xisbigani taageera Kurdiyiinta. Waxayna sidoo kale tani muhiim u tahay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, maadaama qaar ka mid ah codbixiyaasha garabka midig ee istaraatiijiga ah laga yaabo inay ka wareegaan xisbiga HDP una wareegaan xisbiga CHP. Sidoo kale, xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga ee AKP waxaa sidoo kale loo arkaa inuu yaraynayo cadaadiska siyaasadeed ee saaran Kurdiyiinta si loo soo jiito codbixiyaasha ee ka tirsan xisbiga garabka midig ee taageera Kurdiyiinta iyo kuwa aamusay inay u codeeyaan doorashooyinkani si ay u taageeraan xisbiga MHP. Sidoo kale, xisbiyada mucaaradka ah ayaa ku eedeynaya xisbiga AKP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga in laga yaabo in codbixiyaasha lagu daro qaxoontiga Suuriya iyo Afghanistan iyo dalalka kale si ay uga mid noqdaan codbixiyaasha. Si kastaba, Sabtida soo socota waxay ku beegan tahay 20 sannadood tan iyo markii koox maxaafid ahaa dalka Turkiga oo hogaaminayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ay abuureen xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee AKP, oo maanta ka mid noqday xisbiyada siyaasadeed ee ugu guulaha badan caalamka. Xisbiga AKP ee ku dhisan siyaasadda Islaamiga ah ayaa 20-kii sano ee uu jiray weligiis lumin codbixinta qaranka. Wuxuu ku guulaystay wadar ahaan 10 doorasho oo qaran oo isxigxigay. Erdogan wuxuu si isdaba joog ah u raadinayaa habab cusub oo dib ugu soo ceshado taageerada codbixiyaasha si uu awoodda usii haysto, maadaama uu kala kulmay dhaleecayn intii lagu guda jiray dabkii ku faafay qaybo ka mid a dalka Turkiga. Isagoo dhallinyaro ah, Erdogan bartamihii 1970-meedyadii wuxuu qaatay aragti ah in uu wax ka barto kulliyadda cilmiga siyaasadda ee jaamacadda Ankara, halkaasi oo inta badani Ay wax ka soo barteen siyaasiyiinta ugu sarreeya ee Turkiga oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee hadda, Mawlid Jawish Oglo. Laakiin jaamacadda Mulkiye ma aqbasho arday sida Erdogan oo kale oo ka qalin jebiyey dugsiga farsamada gacanta ee Imaam Hatib, wuxuuna ku dhammaystay barashada dhaqaalaha jaamacadda dhexe ee Istanbul. Dabayaaqada 80-maadyadii, musharaxa xisbiga Daryeelka Islaamiga ah Erdogan wuxuu u tartamay baarlamaanka iyo duqa degmada bartamaha Istanbul, isagoo laga adkaaday laba jeer. Inkasta oo bilowgii niyadjabka ku bilowday xirfaddiisa, haddana wuxuu jabiyey rikoodhkiisa Erdogan si uu ugu tartamo duqa magaalada Istanbul sannadkii 1994-tii. Dadka ka soo horjeeday iyo warbaahinta ayaa ku jeesjeesay, laakiin natiijo naxdin leh ayuu ku guulaystay markii Master Erdogan oo 40 sano jir ah uu qabtay mid ka mid ah jagooyinka uu awoodda badan dalka, isagoo halkaasi ka bilaabay qosolkiisa siyaasadeed iyo xiddigiisa. Wuxuu magac u yeeshay afhayeenka ugu awoodda badan iyo maamule wax ku ool ah, laakiin wakhtigii wanaagsanaa ma waarin. Dabayaaqadii 1997-dii wuxuu goob fagara ka akhriyey gabay ay tixdiisa ka mid ahaayeen "Masaajidadayadu waa barxaddeenna", iyadoo loo maxkamadeeyey gabaygaasi laguna xukumay inuu kiciyey nacayb diimeed, waxaana loo diray xabsi 4 bilood ah bishii Maarso 1999-kii. Intii Erdogan uu xabsiga ku jiray, Turkigu waxay xidhay xisbiga Wanaagsan. Kadib markii uu xabsiga ka soo baxay isagoon xisbi lahayn, Master Erdogan xirfaddiisii siyaasadeed ee uu rajaynayey ayaa mugdi gashay, balse Erdogan wuxuu si fudud ku helay guushiisa siyaasadeed kadib markii isaga iyo siyaasiyiin magac leh oo ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Guul iyo rugcadaa kale oo uu weheliyo Mawlid Jawish Oglo ay ku heshiiyeen in laga fogaado siyaasadda islaamnimada adag loona gudbo qaab dhexdhexaada, waxayna bilaabeen aas-aaska xisbiga AKP bishii Agosto 2001-dii. 15 bilood kadib waxay ku guulaysteen aqlabiyadda baarlamaanka, iyagoo helay keliya saddex meelood oo meel codadka, 34.3%. Master Guul wuxuu noqday ra-iisul wasaare, wuxuuna meesha ka saaray mamnuuciddii Erdogan ee xafiiska dadweynaha, taas oo sahashay in Master Erdogan uu noqdo xildhibaan kadibna ra-iisul wasaare bishii Maarso 2003-dii. Wuxuu tan iyo markaasi uu maamulayay Turkiga isagoo ka badbaadiyey laba shirqool iyo dacwado xiritaanka xisbiga AKP dabayaaqadii 2000 iyo dhaqdhaqaaq ballaadhan oo mudaharaadyo ah oo dalkao dhan ka dhacay bartamihii 2013-kii, kadibna musuq maasuq ballaadhan oo lagu helay saddex ka mid a wasiiradiisa dabayaaqadii sanadkaasi 2013-kii waxay kaliftay luminta kuraasta baarlamaanka inta badani 2015-kii xisbiga AKP, taas oo ay dheer tahay iskudagii afgebiga ee rabshadaha watay sanadkii 2016-kii. Erdogan keliya kuma guulaysan doorashooyinka dimuqraadiga ah, laakiin wuxuu oggolaansho ka helay 2017-kii nidaamka madaxweynenimo oo si weyn u kordhiyey awooddiisa. Erdogan hadda wuxuu dhaafay Mustafa Kamal Ataturk oo xukumayay dalka Turkiga ilaa 1923-dii iyo 38-dii si uu noqdo hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee taariikhda Jamhuuriyadda Turkiga taariikhda.